Waasha dhaqanka iyo waxgaradka qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay Boorama ku qabteen kaga hadlay adkeynta amniga iyo inay ka go'an tahay in xukuumadda lagu garab istaago ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka ka jirta. Odayaashan dhaqanka oo hadalka sii wata ayaa waxay gaashaanka u daruureen jitaanka kooxda Awdal State, waxayna fariimo digniino u badan u direen qaybo ka mid ah qurbajoogga gobolka Awdal oo iyagu caadaystay inay qujaqujeeyaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka Awdal. Odayaashan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay odayaashii, sulaadiintii, cuqaashii, dadkii odayaasha ka ahaa Salal iyo Awdal, waxaanu caddaynaynaa halkana ku sheegaynaa in nabad geliyo aan ognahay, aanan ogolayna cid kasta oo khalkhal iyo amni darro ka abuurta mandaqadaan ku noolahay iyaan magaranaysaanay dadka u sheegaynaa. Waxa kale oo aan maqmaqlaynaa in laga sheekaynayo Awdal State iyo waxaanan garanaysaanay annagu maqalba. Waxaanu sheegaynaa halkaan joogno inaan maxaydane waxaas ogeyn. Cidda maxaydane bannaanka ka hadlaysa ama meelaha qarqarsoon ka hadlaysana waxaan leenahay, waar waxaad ka hadlaysiin halka aad joogtiin ku kooba, de annagu ismaba garanayne.
Annaga oo dawladdayada la jaan qaadayna, runna u sheegayna oo been ka sheegayn, nabadgelyada marka laga hadlayo waa naftayda.
Waxaan leenahay nabadgelyada gobolku way sugan tahay. Meel kasta oo gobolka ka mid ah wax balaayo ka oogani ma jirto. Iminkana haddii Ilaahay yidhaahdo gacan biraynu ku qabanaynaa, mana ogolin cid kasta oo khalkhal gelisa oo nabadgelyada ka soo horjeeda, kama oggolaan doono. Horeyna ugama oggolaan, iminkana kama oggolaan doono. Waanan kala shaqaynaynaa xukuumadda haddii Alla qadaro.
Inay maxastiisu oolin oo maalkiisu oolin inuu amniga khalkhal geliyana raalli kama nihin. Qof aan deganayn ama dibadaha ka hadlaay waxba ma sheegi karo. Awdal State iyo maxay baan nahay iyo waxa annagu ma garanayno. Nabadgelyada annaga noo taala. Somaliland qaranka ayaa nabadgelyada ka mas'uula. Inta degan baana gacan bira ku haysa. Annagaa gacan bira ku qaban cidda amniga khalkhalinaysa. Waxaan u sheegaynaa dowladda qaranka amase dadka gobolka degan, nabadgelyada ayaa u dana. Wixii khalkhal gelinayana gacan bir ayaan ku qabanayna.
Salal iyo Awdal dadkii Ilaahay dhigay baanu nahay. Amnigiisa iyo mas'uuliyaddiisa cid kale ma sheegan kartee. Waxa weeye Ilaahay annaguna dhigay. Cid wax u dhintana ma ogolin, cid khalkhalgelisana ma ogolin, ogolaana mayno. Waxaase sheegaya, waxaase caddaynayaa, waxaa la sheegaya Awdal State la leeyahay, annagu shaqana kuma lihin, mana ogolin, mana ogolaan doono. Sababtoo waxa weeye ma ogolin taa maanta la wado ama ugaasa wada ama ciddii doontaa wada, ma ogolin annagu.
Anigoo ka socda gobolka Salal, siiba ahaan Lowya Cadde, deegaankaygu uu yahay, aaqilka halkaana ah, dhammaantaya waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoonaan lo garab taagan nahay inaan kala shaqayno dowladda maxaa wixii nabadgelyo ah. Geed dheer iyo geed gaaban marna waanu u fuulannahay. Waxaan nahay dadkii dhiig iyo dheecaanba u huray inay noqoto maxaa naday dowladda Somaliland wax jiro oo joogta. Maantana waxaan diyaar u nahay geed dheer iyo geed gaabanna aan u fuulannahay inaan maxaa naday wax kala qabanno wixii maxaa naday nabadgelyada saameeya. Halka la leeyahay maxaa naday calan yar oo lala warwareegayana annagu maba garanayno, iyo Awdal State iyo waxay tahayba gebigeeguba waxay tahayba ma garanayno. Cidda ayna halkan wax u oolin gobolka, carruuri ayna u oolin, dad ayna u oolin inuu ka hadlo maxaan dhahdaa deegaanka ama gobolka Awdal iyo Salal umana taallo umana ooli doonto. Nabadgelyadeeduna annagayna saamaynaysaa, annagaa beerka ku sidana. Had iyo gooraalena waxaanu jecel lahay in wixii taliya tusaaleba la soo gudbaa, garab iyo gaashaanba waanu la garab taagan lahay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.